Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkii Alcaqiidatu Altaxaawiya. Waxaa inoogu dembeeyey cilmigu inuu u qaybsamo laba qaybood. Cilmigu inuu u qaybsamo laba qaybood: cilmi khalqiga ku dhex sugan oo la heli karo, iyo cilmi khalqiga ka maqan oo ka daahan oo aan la heli karin. Cilmiga khalqiga ku dhex sugan ee la heli karo laazim waxa ah in la doono, oo waa cilmiga shareeco. Cilmiga khalqiga ka maqan waxa uu yahay waa cilmulghaybka, waxa uu Ilaahay ogaalkiisa la gaar yahay. Taas waxa weeye waa cilmi khalqiga ka daahan weeye. Sidaas aawadeed in markaa laysku taxallujiyo ama la doono ma aha. Waxaanu ka soo hadallay dariiqyo sharci aan ahayn dadka ku doona oo is yidhaahda markaa cilmulghaybka ogaada, in arrinka noocaasa marka ay ku dhacayaan shay markaa muxaram ah ay ku dhacayaan. Marka sidaas aawadeed wax alla wixii haybka wax lagaga sheegayo, cilmiga Ilaahay ee qarsoon wax lagaga sheegayo, oo aan waxyi munazala oo lagu soo dejiyey Ilaahay ambiyadiisa aan ahayn, inuu baatil yahay ku tusinayso. Oo faalka iyo tanjiimka iyo xidigiska iyo waxyaalaha noocaas ah, yacni markaa haybkii in wax laga sheega ma aha. Dadka markaa shaqadaa ku shaqaystaana waxay yihiin dad markaysa waxaan markaa baatil samaynaya, oo waxa ay samaynayaan cilmulghaybka ay sheeganayaan waxa weeye waa kufri. Saas aawadeed buu nabigu sala allahu alayh wasalam waxau uhi: man ataa kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila cala Muxamadin sala allahu alayh wasalam. Qofka Kaahin u taga, kaahinka culammadu waxay yidhahdeen wax kasta oo dhici doona oo ciddii wax ka sheegta oo hayba wax ka sheegta oo dabeedna rumaysta waxa uu u sheego, waa ka gaaloobay wixii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam lagu soo dejiyey, waa ka gaaloobay. Hadduu mar rumaysto wixii markaa yacni uu u sheego, wuu ka gaaloobay wixii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam lagu soo dejiyey. Marka waxaa lagu tilmaamay in kufri arrinkaasi uu yahay baa lagu tilmaamay. Haddii la yidhaahdo oo sawtay dhacdo inay wakhtiyada qaarkood xidi yacni dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadka iyo ashyaada noocaas oo kale sawta lasii hilaadiyo, la yidhahdo saacaddu markay berri intaa tahay waxaa dhici doona dayax madooba, waxaa dhici doona markaa qorax madoobaad. Habeen dambe markay taarikh saacaddu intaa tahay waxaa dhici doona dayax madoobaad. Miyaynay ta noocaasiba ahayn haybka oo wax la? Jawaabtu waxay tahay, ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen arrinkaa ku saabsan dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadku inay tahay arrin yacni xisaab lagu heli karo, qayb mutlaqa inaynay ahayn, bimacnaa hayb nisbiya inay tahay. Inaga tilmaanay haybku inuu u qaybsamo mutlaq. Mutlaq waxaa looga jeedaa bimacnaa khalqigoo dhan bay ka qayb tahay, oo axad khalqiga ka mida walow malaa'igtana ha ahaadee wax ogi ma jiraan baa laga tilmaamaya. Qaybka mutlaqa macnihiisu waa caynka. Hayb nisbiyana waxaa laga tilmaamayaa bimacnaa nisbada khalqiga qaar bay hayb u tahay, qaar baynay u ahayd, oo khalqiga cid ka mida og baa laga tilmaamaya. Haybka nisbigina waa ka. Marka haybkii mutlaqa maaha, waa hayb nisbi ah. Haybkii nisbigaa sabab la'aanteed in wax laga sheega ma aha, laakiin ciddii waxa weeye sabab uu ku ogaan karto oo markaa yacni caadi ah amaba sharci ah, sabab wahmiya ma aha. Asbaabtu waayo saddex baa loo qaybiya: asbaab sharciya iyo asbaab caadiya iyo asbaab wahmiya. Shareecadu laba sababood waa sugtaa: sababta sharciga iyo sababta caadigaa shareecadu waa taqriiriso, waa sugtaa. Laakiin sababta wahmiga ahe laysmoodsiiyo waxaasi inuu sabab yahay oo waxaa kale yacni uu sabab u yahay, yacni shareecadu waa ibtaalisaa. Saas aawadeed baa kahaanada waa sabab weeye, laakiin waa sabab aan sharcina ahayn, caadina ahayn, waa sabab wahmi ah. Sabab wahmiya maadaama ay tahay in la ictimaada maaha. Markaa sabab caadiya maxaa noqon karoo kale? Xisaab. Haddii waxa weeye markaa Qoraxdii iyo dayixii majarahay maraan iyo siday u socdaan waa la garanaya. Dayixuna manaasishuu dego iyo masiirada uu maro waa la garanaya. Oo ciddii markaysa waxaan markaa xidigaha markaa taqaanaa, yacni xisaabtoodi iyo majarahoodi iyo inta ay socdaan mid waliba markaysaga waa fahmi karaa. Marka sidaas aawadeed bacdu ahlicilmi waxay sheegeen xisaab baa lagu ogaan karaa bay yidhahdeen. Yacni waxaa lagu ogaan karaa dayax madoobaadka ama qorax madoobaadka, waa mid xisaab lagu ogaan karo. Sida waxa weeye bishu markay bilanaysaba xisaab loogu ogaan karo. Laakiin sharcigu yacni xisaabta lagu ogaanayo bisha bilashadeeda ma ictibaarinin oo wuu ilqeeyey. Sidaas aawadeed waxaa la ru'ya uun ictimaada baa la yidhi. Fuqahada qaarkooda markaa yidhi waxa weeye qofkii xisaab yaqaanaa xisaabtiisa waa ictimaadi karaa, waa qowl halad ah, qowl halad ah weeye oo aan markaa saxiix ahayn. Amaba yidhi xisaab waa lagu soomi karaa waana lagu afuri karaa, waa qowl aan saxiix ahayn. Sawaabku calaa kulli xaal waxa weeye in markaa iyada ru'yo un la ictimaaday. Marka arrinkaa ku saabsan xisaabta, yacni xidigis, yani markaa qoraxda madoobaadkeeda iyo dayax madoobaadkeeda waa mid lagu garan karo. Markaa haybkii mutlaqa ahaa mid wax laga sheegay maaha. Haybka nisbigaana sababtaa markaysagaa caadiga ah mar haddii wax lagaga sheegay waxay tahay markaysagaa mid yacni markaa aan markaa muxaram ahayn. Ahlucilmi badan oo fuqaha iyo kayrkoodba leh ayaa mas'alada noocaasa sheegay oo tansiisiyey. Weliba waxay sheegeen qabla quruun mutataawila, qarniyaal badan ka hor ayay markaa sheegeen. 7 qarni wakti ka yacni badan horteed bay markaa sheegeen culammadu oo ay yidhahdeen markaysaga waa arrin xisaab lagu ogaan karo. Marka 7 qarni ama 8 qarni dabadeed hadday gaaladii ogaatay oo ay markaa yidhahdeen xisaab baanu ku ogaan karraa, wax cusub maaha, waa wax culamada islaamka hore u sheegeen. Waxaanay tahay markaysagaa hayb markaa mutlaqa mid laga warramay ma aha. Laakiin culammadu waxay yidhaahdeen yacni mid waxa weeye caamada in laakiin loo sheego ma aha, waayo markaysagaa waxa yani cuquushoodu ma qaadi karto oo yacni markaa ma fahmi karaan. Yacni markaa sheegista loo sheegayo la odhanaya dayaxdu qoraxdu goortaasay madoobaanaysaa, yacni arrinka noocaas oo kale ah waxa weeye inaan la sheegin weeye. Oo haddii yacni cid xisaabtii taqaano, yacni la yidhahdo haddaad taqaano adigu iska ogow, laakiin cidna ha u sheegin, cidna ha u sheegin. Waayo arrinka noocaasi markaysagaa tashwiish buu dhalin karaa, wuxuu dhalin karaa shaki buu dadka qaarkood gelin karaa, oo qaybkii waaba la ogaado waa laga soo horka wareegay iyo waxyaalo la mid ah. Berrina waxaa la sheegi doonaa goortay qiyaamadu dhacayso. Yacni markaysaga umuuro badan oo caynkaasa ayaa dad badan laga yaabaa inay ku dhacaan. Marka calaa kulli xaal taas waxa weeye ahlucilmigu meelaheed ay markaa ku bastiyeen oo ay markaa kaga hadleen. Marka ahlucilmi badan baana sheegay. Marka taasi hayb calaa kulli xaal mutlaqa ma aha, sababtii xisaabna waa lagu ogaan kara. Laakiin ciddii aan xisaabtaa garanaynin in calaa sabiili danni wa takhmiin iska malayn inay iska tidhaahdo qoraxdu goortaasay madoobaanaysaa, waxay noqonaysaa isagu qofkii waxa weeye cid siqi uga soo warrantaa beledkaa kale waxaa ka dhacaya, yacni waa sheegi karaa. Laakiin markaa male keliya oo uu qofku iska maleeyo kagama warrami karo, uma odhan karo saa iyo saa iyo saasay tahay. Marka sidaas aawadeed ta noocaasi marka waa saas weeye, masaladaasna tambiiheeda saas yada ha la ogaado. Afar, yacni shayga afraad waa inuu waxa weeye Ilaahay abuuray afcaasha dhacaysa, wax alla waxa dhacaya Ilahay inuu abuuray. Marka afartaa shay oo laysu geeyaa qadar la isku yidhaahdaa. Waxaa lagu kulmiyaa fii beyti min ashicr: cilmun kitaabatu mawlaana mashii'atuhu wa khalquhu wahuwa iijaadun wa takwiin. Yacni afartaba waxaa kulminaya soo gudagelayaan, yacni marka beytkaas ayaa si qofka ayna uga kala baxsan loogu kulmiyey. Marka wuxuu Ilaahay qoray, yacni siduu u qoray u dhacaya, wax aanu ogayna dhici maayaan, wax kastoo dhacaya Ilahay waa ogaa. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir, ina Allaha bikulli shayin caliim. Ilahay shay kasta waa u cilmi badan yahay, wax kasta Ilahay waa u cilmi badan yahay. Saas aawadeed markaa yani a'immadii waxay odhan jireen sida Shaaficiya: khaasimu alqadariyata bilcilmi fain aqaruu khusimuu wailaa kafaruu. Yacni qadariyada cilmiga kula dooda oo waxaa tiraa Ilahay ashyaadu intayna dhicin ka hor ma ogaa mise ma ogeyn. Marka hadday qiraan laga qaalib noqoy oo waxaa laazim shareecada haddii la diido waa kufriga, waa gaalnimo.
Waiddicaau alcilmi almafquudi kufrun, cilmiga maqan in la sheegtana iyaduna waa gaalnimo, waa cilmulghaybka haddii la sheegto iyaduna waa kufri, waa gaalnimo. Waayo waxay tadamunaysaa takdiib, yacni la beeninayo Ilaahay aayaadkiisa badan ee tilmaamaya cilmulghaybka inuu la gaar yahay. Wa cindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Takdiibkaasay koobsanaysaa, takdiib la beeninayo aayaadkaas. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada ila man irtadaa min rasuulih. Walaa yahbutu aliimaanu ila biqabuuli alcilmi almawjuud. Iimaankuna ma sugnaanayo mooyaane cilmiga joogo oo la aqbalo mooyaane, si kale iimaan ku sugnaan maayo. Iyo wa tarki talabi alcilmi almafquud, cilmiga la waayey doonistiisa in la yska dhaafo layska daayana mooyaane si kalena markaa iimaanku ku sugnaan maayo. Labadaas shay oo lala yimaado, bimacnaa labadaas shardi oo labadaba lala wada yimaado mooye iimaan jiri maayo. Haddii shayga laba shardi lagu wada xidho, yacni labadii shardi ilaa ay kulmaan oo la wada helo, yacni markaa shaygaa la heli maayo. Marka iimaankii labadaasoo lala yimaado mooyaane oo cilmiga markaa cilmulghaybkana la yska dhaafo in wax laga sheego oo la gudagalo, cilmiga shareecadana la aqbalo oo la rumeeyo, yacni markaa iyadoo sidaas lala yimaado mooye si kale iimaan jiri maayo. Wa nu'minu billawxi waalqalami wa bijamiici ma fiihi qad ruqim. Qaala Abu Jacfar altaxaawi raximah llah: wa nu'minu billawxi, waxaanu rumaynaynaa looxa iyo waalqalami qalimka, wa bijamiici maa fiihi qad ruqim, iyo dhammaan wixii looxa iyo qalinka lagu qoray oo dhan ayaanu rumaynaynaa. Wuxuu halkana sheikhu inoo tilmaamayaa looxa iyo qalinka in markaa aynu rumaynayno, waajibkuna uu yahay inaynu rumayno. Ilahayna waa inoo sheegay looxa iyo qalimkaba, oo Ilaahay waxau uhi: bal huwa qur'aanu majiid fii lawxin maxfuud. Waxaa kaloo Ilahay yidhi: nuun waalqalami wamaa yasturuun. Yacni waxaa laynoo sheegay looxulmaxfuudka, waa laynoo sheegay qur'aanka, waa laynoogu tilmaamay. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, labada qowle mufasiriintu ku fasiraan mid ka mida marka lagu socdo kitaabku waxa uu yahay lawxulmaxfuudka. Wakadalika wa cindahu umu lkitaab, yani waxa uu tilmaamayaa umulkitaabku waxa weeye waa lawxulmaxfuudka. Marka aayaat mutacadida ayaa laynoogu tilmaamay, ama lafdiga lawxulmaxfuud ha lagu sheego, ama magac kale ha lagu magacaabo, ama kitaab ha lagu magacaabo, ama umulkitaabba ha lagu magacaabo. Axaadiista rasuulkana sala allahu alayh wasalam waa ku soo arooray. Qalimkuna saas in la qur'aankaaba laynoogu sheegay, nuun waalqalami wamaa yasturuun. Labada qowle mufasiriintu ku fasiraan mid ka mida marka lagu socdo qalam gaara baa loo jeedaa, waa qalimkii uu Ilaahay abuuray ee uu dabeedna ku yidhi uktub, ee looxulmaxfuudka wax ku qoray oo uu amarkaas siiyey. Wa awalu laqlaam, qalimada kii ugu horreeyey uguna sharafta badnaa qalimkaas weeyaan. Marka waxaana ku soo arooray xadiis saxiixa nebigu inuu yihi sala allahu alayh wasalam: ina awala maa khalaqa allahu alqalam faqaala lahu uktub. Ilaahay wuxuu abuuro qalimkaa ugu horreeyey, markaasuu wuxuu yidhi qor. Markaasuu wuxuu yidhi: maxaan qoraa? Yaa rabbi wamaada aktubu, maxay baan qoraa? Qaala: uktub maqaadira kulli shayin xataa taquuma asaaca, yacni shay kasta maqaadiirtiisa qor ilaa qiyaamadu ka kacayso, wax kasta oo dhacaya qor. Ahlu Sunna waxay isweydiiyaan makhluuqaadka maxaa ugu horreeyey? Laba qowl bay ka leeyihiin sida shaarixuba uu tilmaamayo oo uu ka soo rarayo markaa sheikha la yidhahdo Abu Calaa Alhamadaani, Sheekh Ibnu Qayimna uu ka soo raray Abu Calaa Alhamadaani, nuuniyadiisana uu ku sheegay. Carshigaa ugu horreeyaa qowl leeyahay, qowlna waxa uu leeyahay maya, waxa ugu horreeyay qalimka. Oo qalimka waxaa laga qaatay xadiiskan awalnimada ku tilmaamaya carshiga xaggee laga qaatay? Carshiga waxaa laga qaatay markaa xadiiska saxiixaynka ee uu nebigu sala allahu alayhi wasalam marka uu yidhi: kataba allahu maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sana, bikhamsiina alfi sana. Ilaahay waxa uu qoray Maqaadirta khalqiga ayuu qoray intaanu cirka iyo dhulka aanu abuurin ka hor 50,000 oo sano. Qaala wa kaana wa carshuhu cala almaa, wa fii lafdin wa kaana carshuhu cala almaa. Marka waxaa markaa xadiidkaas laga qaatay wakhtiga qoraalku dhacayay carshigu biyo korkood buu ku taagnaa. Marka waxa isweydiin leh, abuurka yacni qalimka la abuuray iyo qoraalku ma isla mar bay dhaceen mise wakhtaa u dhexeeyey? Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen markii la abuurayba waa xalla, yacni waxbaa lagu qoray oo waxaa lagu yidhi uktub ayaa lagu yidhi. Waana sida lafdiga laga qaadanayo awalu maa khalaqa allahu alqalam faqaala lahu uktub. Qowl kalena wuxuu leeyahay maya, wakhtaa u dhexeeyey, waayo riwaayo kalea ku soo aroortay ina awala maa khalaqa allahu alqalam uma qaala lahu uktub. Markaa uma ayaa ku soo aroortay. Shaykhulalbaanina waxa uu leeyahay ruwaadda badankoodu waxay soo wariyeen lafdiga uma ayay soo wariyeen, oo uma qaala lahu uktub ayaa ruwaadda badankoodu markaa soo wariyeen. Sidaas aawadeed lafdiga maxfuudka ahi waa lafdiga uma qaala ah, lafdiga kale waa laga badan yahay. Maadaama caynkaas tahayna in la kala arjaxo labada riwaayo ayay noqonaysaa. Ruwaadda badankoodu tay u badan yihiin oo ah markaysagaa sumatay ku jirto ayaa arjaxa. Markay sidaasi arjax tahay waxay noqonaysaa macno ziyaadaana way koobsato. Macnaha ziyaadada koobsatay waxaa weeye in wakhti u dhexeeyey abuurka qalimka la abuuray iyo maqaadiirta khalqiga qoraalka uu markaa dayixu qoray, waxaan leeyahay qalimku qoray in wakhti u dhexeeyey ayay markaa ku tusinaysa. Markay sidaas iyadaa tahay waxaa markaa raajixa buu odhanayaa Sheikhulalbani tacliiqiisa in qalimka la horaan abuuro makhluuqaadka ugu horreeyey, dabadeedna markii qalimka la abuuray dabadii ayaa carshiga la abuuray iyo biyaha uu saaran yahay. Markaasaa dabeedna waxaa la amray inuu qalimku wax qoro. Marka carshiga iyo biyaha uu saaran yahay abuurkoodu wuxuu dhacay bayna khalqi alqalami wa bayna alkitaaba, qalimka abuuritaankiisa iyo qoraalka markaa dhexdooda labadaasu markaa kala dhex dhacay. Ibnulqayim riwaayada kale uu ictimaaday oo tarjiix labada riwaayaad kuma samaynin, wuxuu daliishaday riwaayada faqaala, dabeedna nadmigiisa waxa uu ku tiriyey hadal macnihiisu yahay yacni marka carshigaa ugu horreeya labada qowlka sixada badan, liannahu waqta alkitaabati kaana daa arkaani, sababtuna waxay tahay wakhtiga markaa qoraalku uu dhacayey carshigu rukunu u saaxiib ahayo waa taagnaa. Shaafiyadiisa caynkaasu ku cabira. Marka calaa kulli xaal Shaykhu Lalbani waxa uu leeyahay raxmat ullahi calayhi, wa fi lxadiidi ishaaratun latiifatun ila araddi cala man yaquulu min alculamaa'i bixawaadisa laa awala laha, wa annahu ma min makhluuqin ila wahuwa masbuuqun bimakhluuqin, wahaakada ila ma laa awala lahu fata'ammal. Ishaaro yar baa xadiiska ku sugan buuri, tilmaantaas oo tilmaamaysa yacni radin ay radinayso hadalka culammada qaarkood oo yidhi waxaa jira waxyaalo makhluuqa oo aan awal lahayn, oo bimacnaa cayn ahaan makhluuq mucayanan aw awal lahayni ma jire eh, bimacnaa nooca makhluuqaadku awal ma laha, nooca makhluuqaadku awal ma laho. Mar kastaoo makhluuq la abuuro makhluuq kalea ka horreeyo, tasalsul yacni markaysagaa fil maadi ayaa meesha ka soo baxaya. Ahlu Sunna waa qabaan markaysaga waxaa tasalsul yani markaa fi laakhir, yani wakhtiga dambe xaggiisa tasalsul inuu jiri karo oo makhluuqaadkaan aakhir lahayn inay jiraan, oo zaman kasta markaysaga waxaa markaa zaman ka dambeeya makhluuq inuu jiro, bacdu almakhluuqaat oo gaarabay taas iyadaa u sugan, oo makhluuqaad aan aakhir lahayn baa jira. Ma jiri karaan in la yidhaahdo aahaarta ama makhluuqaadku mid walba markaysagaa mid baa ka horreeyey? Ta noocaasi markaysaga waxaa markaa waxay tahay sida raajixa ahi inay halad tahay, inay markaas suuragal ahayn oo makhluuqaadaan awal lahayn, laa min xaysu atacyiin walaa min xaysu annawc, ama xagga markaa mid mid ha noqoto ama xagga nooc ahaan ha noqotee ma jiraan. Makhluuq kasta waxa uu leeyahay awal buu leeyahay.
Makhluuqaadkoo dhanna ahlu sunnuhu waxay soo rareen inay waxa weeye laba mid inay ugu horreeyeen bay isku khilaafsan yihiin. Ma qalimkaa ugu horreeyey mise carshiga ugu horreeyey? Taasi waxay ku tusinaysaa labadaa wax ka horreeyey ahlu sunnuhu inaynay qabin, saasay ku tusinaysaa. Oo qowlka markaa yacni khilaafsan ee odhanaya makhluuqaad kalea ka horreeyey inuu yahay markaa waxa weye siday Ahlu Sunna isla oggolaayeen mid khilaafsanba ayay ku tusinaysaa. Waana sida markaysa waxaan markaa tacliiqa sharxun wa tacliiqa oo uu taxaawiyada ku leeyahay Sheikhulalbani uu ka daliishanayo. Marka calaa kulli xaal masaladaas ku saabsan yacni awaliyada waxa markaa sawaabka ay waxay tahay in makhluuqaadka labadaa mid ugu horreeyey, makhluuqaad nooc ahaan u qadiim ahaana ma jirin. Ilaahay waxa weeye inuu wax abuuraa oo uu ku sifaysan yahay wax abuur inay qadiim tahayna laasimsan mayso, mutacallaqeeda oo makhluuqaad ay inay qadiim yihiin laasimsan mayso. Yacni mutacallaqeeda oo markaa makhluuqaad ahi inay qadiim yihiin laasimsan mayso. Haddii taa marka yacni la yidhahdo waa talaazumayaana, waxaa lagu jawaabaya waa luzuumu maa laa yalzam. Ma aha markaysagaa sida ahlulbidacu yidhaahdeen inuu ilaahay wax abuuraa, yacni waxay u soo darriday oo u korodhay yacni nuqsaan dabadeed, oo bimacnaa wakti aanu ku sifaysnayn wax abuuris baa jirtay oo dabeedna mar dambaa sifadani u korodhay. Taas mid la odhanayo ma aha. Ahlusunna waljamacana ma qabaan, ahlubidaca qaba. Maa zaala bisifaatihi qadiiman qabla khalqihi, waa inagii soo marray. Haddana ma aha in la odhanayo sifadu inay horrayso mutacallaqeedu inuu horreeyaa ka laazimaysana la odhan maayo. Yani sifadu inay horrayso qadiim ahaato mutacalliqeedu inuu qadiim yahay ayaa ka laazimaysana la odhan maayo. Qolyaha qaarkood oo ashaacirada ka mida waxay doonaan inay ku ilzaaqiyaan yacni Shaykhulislaam Ibnu Taymiya inuu qabo yacni makhluuqaadka inay nooc ahaan qadiim u yihiin. Mas'alada noocaasa inay ku ilzaaqiyaan ama ku dhejiyaan bay doonaan. Waxaana markaa yacni Ibnu Xajar uu ku tilmaamayaa Fatxulbaariga Kitaabu Tawxiid marka uu sharxayo mas'alo noocan intuu u yimaado oo masalada markaysa waxaan markaa khalqiga ama sifatu takwiin, jirsiinta uu ilaahay wax abuuro iyo afcaashiisu inay qadiim yihiin sida khalqiga oo kale, hadalka uu Ibnu Taymiya kaga warramo yacni markaa inta uu tilmaamay ayaa waxa uu yidhi waa min mustashnaci almasaa'il almansuubati ila bni Taymiya. Waxay ka mid tahay yacni marka waxyaalaha la fool xumaysto ee ka mida masaa'isha loo tiiriyo ama loo nisbeeyo Ibnu Taymiye. Sidaas yadaa ayuu tilmaamay. Markaasuu deed hadalkii sii wado waxa uu yidhi waxaan arkay hadal uu leeyahay oo uu ku kala arjaxayo riwaayaadka xadiiska, riwaayada odhanaysa kaana allahu walam yakun shayun hayruhu, kaana allahu walam yakun shayun hayruhu, yani walaa shaya hayruhu, walaa shaya hayruhu, yacni ilaahay baa markaa jiray iyadoo markaa shay weheliyaa aanu jirin, iyo walaa shaya macahu iyo walaa shaya qablahu. Alfaaddaa saddexda xadiidka ku soo aroortay ayuu wuxuu doonayey buuhi inuu kala arjaxo oo uu arjaxo markaysaga waxaa riwaayo ka mida riwaayaadka. Riwaayaadkuna waxa weye waa bimacnan, waxaynay ahayd inaan markaysaga waxaa markaa la kala arjixine, riwaayaadka in la iswaafajiyo ayay markaysaga ahayd. In la iswaafajiyo ayaa ka horraysa in la kala arjaxo. Ta noocaasi calaa kulli xaal Xaafid Ibnu Xajar uu tilmaamayo naqli sariix ah oo Ibnu Taymiye uu ka soo naqliyey oo uu odhanayo makhluuqaad qadiimaa jira, nooc ahaan u qadiima muu sheegin. Wuxuu tilmaamuun hadalkiisaas uu riwaayaadkaa kala arjaxayo inuu ka fahmay inuu markaa yacni qabo makhluuqaad qadiim ah oo makhluuq kastaba makhluuq ka horreeyey. Taa jawaabteeduna waxay tahay oo lagu odhan karaa Yacni sifada markaysagaa sifatulkhalqi oo jirsiinta iyo abuurista oo ficilkii Ilaahay ah waa qadiim. Ilaahayna sifa uma kordhin, sidaan sifa uga nuqsaamaynin ayaan sifana u kordhaynin. Sifaat xaadisina ma jiraan, sifaadka Ilahay waa wada qadiim. Ha yeeshee inay sifadu horraysay mutacallaqeedu inuu horreeyey ka laazimi maayo, oo inuu Ilaahay wax abuuro kuwa la abuurayo oo makhluuqaadkii inay horreeyeen ka dhalan mayso. Ficilka Ilaahay inuu horreeyeyna mafcuulku inuu horreeyey ka dhalan mayso. Waxaana laydinku soo aroorinayaa taa mid la mida, yacni ashaacirada lagu odhan karaa. Taa mid la mida laydinku soo aroorin karaayo waxaa qabtaan iraado qadiima inay Ilaahay u sugnaatay, oo waxaad tidhaahdeen lilaahi iraadatun qadiimatun tacallaqat bikulli almuraadaati fi lazal. Ilaahay iraado qadiima u sugnaatay. Iraadadaa qadiimka u sugnaatay wax alla waxa muraadaadka la doonayo waqti azali ah oo aan awal lahayn bay ku wada tacalluqda, laakiin ashyaadu dhicitaankooda waa kala hor horraysaa, iraadaduna isku mar bay ku tacalluqda. Iraadada Ilaahayna awal ma laho, xaadise ma aha, waa qadiima. Markaad sidaad tidhaahdeen waa tahay iraadada Ilaahay waa qadiim, miyay ka dhalanaysaa muraadku inuu qadiim yahay? Muraadaadka makhluuqaadka ahi inay qadiim yihiin, kuwa la doonayaa inay qadiim yihiin miyay ka dhalanaysaa? Halkaasna laba qowl labadoo baadil yihiin baa ka soo baxaya. Qowl waa qowlka odhanaya waa ka dhalanaysaayo si aanay uga dhalanin muraadaad qadiim ahi oo makhluuqaadka ahi waa in la yidhahdo iraadada Ilaahay qadiima ma ahay, waa xaadiso, si aynay uga laazimin makhluuqaad qadiim ahi. Qowlkaasna waa baatil, waayo waxaa la odhanaya waa luzuumu maa laa yalzam. Arrinkaa aad sheegteen oo ah markaysaga inay labadu isku xidhan yihiin, luzuumu maa laa yalzam baa la yidhaha, wax aan laaziman in laazim laga dhigo oo la yidhaha shaygaasi shaygaa waa ku xidhan yahay misena aanu ku xidhnayn. Qowl kaloo baatila ka imanaya oo waxa weeye waa in la yidhaahdo iraadadu waa qadiim misena muraadkuna waa qadiim oo makhluuqaadka ah. Sidaasi markaa labadaas qowlba ay meesha uga baxayaan oo loo odhanayo iraadadu inay qadiimo tahay waa xaq, waayo waa sifo Ilaahay, laakiin muraadku inuu qadiim yaho makhluuqa ahi yacni markaa isagu waa baatil, kamana laazimayso iraadadu inay qadiimo tahay muraadku inuu qadiim yahay. Sidaas si la-eg haddaanu idinka nidhaahno war khalqigoo Ilaahay ficilkiisiiyo waa horreeyey, laakiin waxa weeye makhluuqu ma horrayn, maxaa naga odhanaysa? Waa xujatooda la qaabilsiinayo. Laakiin waxa weeye calaa kulli xaal waxaa ka fiican saas in la yidhahdo, taasi waa daliil ilzaami ah baa la yidhahdaa. Daliilka waxa weeye yacni sawaabka ah ee meesha ictiqaad ahaan la qabaa waxa weeyaan waa sida markaa Imaamu Alghazaaliba uu tilmaamayo, Ilaahay waxa weeye khaaliqun bilquwa ayuu ahaa, markuu makhluuqaadka abuurayna waxa weeye khaaliq waa yahay, markii horena khaaliq buu ahaa, markii horena khaaliq bilquwa ahaa, marka dambena waa khaaliq bilficli. Inuu wax abuuraa u suuragal bay ahayd, taas iyadaa darteed baa loogu magacaabay khaaliq, khalqina loogu sifeeyey sifatu takwiin. Sidaas yada ah weeyaan. Sifadu inay qadiimo tahayna mutacallaqeedu inuu qadiim yahay ka dhalan mayso. Abulqaasim Ismaaciil ibnu Fadli Attaymi isaguna Alxuja fii Bayaan Almaxaja isaguna macnahaasu ku tilmaamay oo waxau yihi sifadu inay qadiimo tahay macaanidoodu inay qadiim tahay, macaanida wuxuu uga jeedaa mutacallaqaadku inay qadiim yihiin ka dhalan maayaan, saasuu tilmaamay. Marka waa saynu hore u soo sheegnay. Marka calaa kulli xaal xaqiiqatan Shaykhulislaam waa leeyahay hadal ishkaal ku sugan yahay, laakiin sariix kuma aha macnaha lagu dhejinayo, laakiin hadal ishkaal ku sugan yahay waa markaysaga wuu cabbiray. Laakiin marar badan buu wuxuu tilmaamay in makhluuq qadiimi aanu jirin, Ilaahaynu inuu qadiim ahaa oo aanu awal lahayn. Calaa kulli xaal culamada qaarkood hadalkan culamada khilaafkooda ay isku khilaafeen makhluuqaadka maqalinka ugu horreeyey mise carshiga ugu horreeyey ay odhanayaan makhluuqaadka hadda jiray isku khilaafeen, yacni saas oo kale ay ka cabirayaan sida Ibnu Cuthaymiinba uu cabiray, yacni daahir ma aha. Waxaanay u eg tahay markaysaga inay tahay nawcun min alta'wiil. Naqli sariixa ilaa salafkii laga keenana In la yidhaahdo waxa weeye waxay isku khilaafayeen makhluuqaadka hadda jira, jinsiga makhluuqaad inay isku khilaafeen kama cadda. Ta noocaasi waxay tahay mid aan la aqbalaynin ilaa waxa weeye naqli sariix ah, yacni salafka laga keeno naqli sariixo mas'alada loo hayana kolley ma arag. Wallahu aclam. Sawaabku calaa kulli xaal waa saynu sheegnay. Shaarixa taxaawiyadu mararka qaarkood waxa uu iilanayaa hadallada markaysa waxaan markaa Ibnu Taymiye ee ishkaalka leh, yacni markaa halkii darsigii hore aynu soo marray maa zaala bisifaati qadiiman qabla khalqi, halkaas hore saas oo kale ayaad moodaa inuu ugu iilanayo. Marka waxa weeye laa yucawalu calayha, qowlkaas lama cuskanayo. Qaala Abu Jacfar Altaxaawi: wanu'minu bilawxi, waanu rumaynaynaa looxa iyo walqalami qalimka, iyo wabijamiici maa fiihi qad ruqim, iyo dhammaan wixii lagu qoray oo dhan waa rumaynaynaa. Falow ijtamaca alkhalqu kulluhum, hadday khalqigu markaa ururaan, kulluhum dhammaantooda, calaa shayin shay ay ku ururaan oo isugu tagaan, shaygaasoo katabahu allahu tacaala fiihi annahu kaa'inu, shaygaasoo uu Ilaahay qoray inuu markaa shaygaasi jiri doono uu markaa qoray, liyajcaluuhu si ay uga yeelaan khalqigoo dhami hayra kaa'inin, shaygaa midaan jiraynin ay uga yeelaan, liyajcaluu si ay uga yeelaan hu shayga hayra kaa'inin midaan jiraynin ay uga yeelaan. Kaanadu waxay tahay waxa weeye waa taamo. Lam yaqdiruu calayhi, ma kari karaya. Walow ijtamacuu kulluhum, hadday dhammaantood isugu tagaan oo isku markaa dhammaantood isugu yimaadaan khalqigoo dhami calaa shayin shay lam yaktubhu allahu tacaala fiih, yacni markaanu Ilaahay qorin inuu markaa jiri doono, lam yaktubhu allahu tacaala fiihi, Ilaahay aanu qorin markaa shaygaa gudihiisa ay annahu kaa'inun, inuu markaa jiri doono aanu qorin, liyajcaluuhu kaa'inan, si ay kaa'in uga yeelaan, mid jiri doona ay uga yeelaan, lam yaqdiruu calayhi, ma kari karayaan. Jafa alqalamu, qalinku waa qallalay, bima huwa kaa'inun, wax allo wixii markaa jiri doona ee soo darrin doona ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame laga gaadhayo, wax allo waxa dhici doona qalinku hore u qoray, khadki uu ku qorayna waa qallalay, yacni waa wax markaysagaa hore looga faaruqay oo hore loo qoray. Waxa uu sheikhu inoo tilmaamayaa wax alla waxa dhici doonaa inay muqadar yihiin, horena in loo qoray, oo marka waxa jumlatan wa tafsiilan inay hore u qoraayeen, saas yadaa ba inoo tilmaamaya. Qoraalladuna waa dhowr nooc, afar qoraal oo kala duwan baa jira. Qoraal waxa weeye waa qoraalka lawxulmaxfuudka oo markuu Ilaahay qalinka abuuray dabadeed, wakhti dabadeed uu ku yidhi markaa qor qalinkii wax alla waxa dhici doona. Kaasi waa qoraalkii ugu horreeyey, waana umulkitaabka, waa ka asalka u ah qoraalladoo dhan. Qoraal labaad baa jira. Qoraalka labaad waxa weeye waa markaa Aadam markii la abuuray, isagana markaa waxa dhacay yacni qoraal labaad baa dhacay, laakiin qoraalkaasi waxa uu ku gaar yahay bani aadamkuu ku gaar yahay, aadamiga ayuu ku gaar yahay, aadamigu ku gaar yahay. Marka waxa weeye qoraalkaasina wuxuu dhacay Aadam abuurkiisa agtiisuu dhacay. Marka kaasina waxa weeye waa qoraal labaad. Qoraalka kale saddexaad, caloosha hooyadii markuu ilmuhu ku jiro, sida xadiiskii Cabdillahi bni Mascuud ee saxiixaynku ku soo arooray, waxa markaa yacni la amraa malagga inuu markaa qoro oo risiqiisa iyo ajashiisa iyo camalkiisa iyo shaqi inuu yahay iyo inuu Saciid yahay intaba inuu qoro ayaa la amraa. Waa qoraal saddexaad. Qoraal kaloo afraad waxa uu yahay waa markaa qoraalka yacni markaa sanawiga ama yacni markaa qoraalka markaa sanawiga ee sanadiiba markaa mar dhacaya. Sheikhu halkaa wuxuu geliyey qoraalkii malaa'igta ee acmaasha bini aadamka ay qoraysay, kaasi wuu ka dambeeyaa marka ay dhacdo dabadeed weeye. Laakiin waxa weeye qoraallada taqdiiriga ee ka horreeyey dhicitaanka waxa weeye saddexdaa qoraalee hore ee mid uu yahay kii aweliga ahaa ee qadiimka ahaa, bimacnaa waxa weeye markii qalinka la abuuray dabadeed la qoray, qoraalna uu yahay marka Aadam abuurkiisa agtiisa, qoraalna markaysaga uu yahay midna cumri uu yahayo qofka marka yacni ruuxda lagu afuufayo markaa la qorayo, qoraal kalena uu sanawi yahay oo uu yahay markaa habeenka laylatulqadriga waxaa sannadaa dhici doona in la qoro. Afartaa qoraal bay ahlucilmigu markaa sheegaan. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina. Yacni waxa weeye taasina waa qoraalkii sanawiga ahaa weeye.
Shaarixu waxa uu geliyey halkaas qoraalkii markaysa waxaad markaa malaa'igta xafadada ah oo ay acmaasha addoommada qorayso. Taasi baabulqadar kama mid aha, waayo markay dhacdo dabadeed bay qoraysaa. Calaa kulli xaal qoraalladaas yani sidaasay markaa yani u horreeyeen oo ashyaadu intayna dhicin ka hor baa sidaas loo qoray. Wax alla wixii dhici doonana horuu Ilaahay u ogaa, horaanu u qoray. Qoraalkuu qorayna waxay laasimsanaysaa inuu ogaa, oo ma suuroobi karto in markaa qoro haddii aanu ogeyn. Marka Ilaahay cilmigiisu sidaasuu caam u yahay, wax walba ogaa. Khalaa'iqdoo dhamna hadday isugu tagaan wuxuu Ilaahay u qoray inuu waxaasi dhici doono inaanu dhicin ma kari karaan. Hadday isugu tagaanna wuxuu Ilaahay u qoray inaanu dhacaynin inay ka yeelaan mid dhacaya, yadana markaa ma kari karaan. Sidaas yada ah weeyaan. Macnaha uu inoo sheegay markaa yani sheikhuna waxaa ku soo arooray xadiis saxiix, xadiiskii Cabdillahi ibnu Cabbaas uu nebigu la dardaarmayay sala allahu alayh wasalam, oo uu ku yidhi: ida sa'alta fas'al illah waida istacanta fastacin billah waclam ana alummata law ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak, walaw ijtamacuu cala an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu calayk, ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf. Xadiiskaas oo saxiix ah ayaa marka isaguna waxa uu inoo tilmaamaya, oo Tirmidi iyo kayrkiiba soo wariyeen, ahlu cilmi badanna ay saxiixiyeen ama taxsiiniyeen. Waxa uu tilmaamayaa oo uu Tirmidina ka mid yahay qolada saxiixisay inay waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam inuu amray in adeerkii hadduu is yidhahdo cid wax weydiiso inuu Ilahay weydiisto.